Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hanjabaad aad u culus ayaa ka timid magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo ku wajahan dalalka Soomaaliya, Eritrea. Itoobiya ayaa wada dabaaldegyo waaweyn oo ah maalinkii ay ka guulaysatay dalka Talyaaniga ama dabaaldega 128aad ee loo yaqaana Adwa. Sidoo kale eeraboodka magaalada Bahardaar ayaa xidhan maalintii saddexaad, iyadoo weli dagaalo aada u culus ay ka soconayaan nawaaxiga caasimadda deegaanka Axmaarada. Militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ayaa gulo waaweyn oo hordhaca kala sheeganaya, iyadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya hanjabaado aada u culus oo dhanka diblomaasiyadda, isagoo ugu baaqay maamulka Muuse Biixi Cabdi inay qanciyaan dadka deegaanka gobolka Awdal, iyadoo waayadii ugu dambeysaba halkaasi ay ka imanayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadyo aada u waaweyn ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay kulamo xasaasi ah ay ku yeelanayeen dalkaasi Turkiga. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga iyo maraakiibtooda ayaa xeebaha Soomaaliya lagu arkay, iyadoo la filaya inay ciidamo Soomaaliyaan ay ku biiraan si gebi ahaanba loo xaqiijiyo amniga xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warka ayaanu gudagalaynaa. Waxaa jira dowladda Itoobiya waxay dhigaysaa dabaaldegyo waaweyn iyo xaflado loogu magac daray xuska 128aad oo magaciisana la dhaho xuska ama dabaaldega Adwa, oo waqtigii Itoobiya ay Talyaaniga ka guuleysatay ahaa. Halkaasi waxaa ka hadlay madax kala duwan, fariimo waaweyn ayaana halkaasi laga diray. Madaxda ka hadlay waxaa kamid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, islaanta madaxweynaha ka dalkaasi iyo madax sarsare oo dowladda Itoobiya ayaa dhammaan halkaasi ka hadlay. Sidoo kale xuskan meelo badan baa lagu qabtay oo dalka dibadiisa Itoobiya ah. Xuskaasi waxaa lagu sheegay waqtigii ay Itoobiya guuleysatay inuu yahay, laakiin waxyaabaha inagu aan oga danleyn waxaa waaye fariimaha halkaasi ka yimid ee ku wajahan dalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska sida Jabuuti iyo Eritrea. Madaxda Itoobiyaanka ee halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay sheegeen in ay Itoobiya tahay waqtigii ay badhiileeda kusoo celiyeen. Madaxda Itoobiya markay shirarka iyo meelaha xafladaha, meelaha laiskugu yimaado ay dhammaantood yimaadaan, waxay soo hadal qaadaan badda cas, sida Itoobiya qeyb libaax looga qaadan lahayd, dekada iyagu madax banaanna ay heli lahayd. Waxaan ogsoonahay Itoobiya Soomaaliya inay si weyn iskugu hayaan maaragtay badda, Itoobiyana ay tahay waxay ku qabsa ku qadimayse meesha Soomaaliya ay ku jirto diyaar garow ay iskaga celinayso Itoobiya ama looga hortagayo. Birhanu Jula, taliyaha militariga dalka Itoobiya, maruu maalinimadii shalay uu xaflad ka hadlay ku taala magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ay dhammaystireen qalabkoodii militari, cir, dhul iyo badba, oo Itoobiya la joogo waktigii ay aayada ka tashan uu ka wado inay badeeda ay qabsato, yiri sida ugu magac daray Itoobiya. Sidaan wada ogsoonnahay, waktigii Tigraygu ay dalka qabsadeen 1991-dii ayaa bad ugu dambeysay Itoobiya ay leedahay, oo dalkii Eritrea la dhihi jiray uu ka go'ay Itoobiya, xeebihii dalka Eritrea oo waqtigaasi Itoobiya dhulkaasi ka tirsanaan ay lumistay. Laakiin maanta waxaad moodaa Itoobiya dhawaaqa kasoo yeedhaya inuu yahay ku wajahan dhulka Soomaalida, oon Eritrea loo soconin, Jabuutina loo soconin, dal kaleetana loo soconin, laakiin meesha loo carab lalaadinayo ama loo sacabatunayo loo tubayo waa xeebaha Soomaaliya. Gooniyow, ninka Birhanu Jula la dhaho wuxuu sheegay inay ciidamadoodu ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn goobaha ay calaamaysteen oo sida Lughayi iyo Saylac ah. Waxaan ogsoonahay Itoobiya maalmihii ugu dambeysayba inay ciidamo aada u badan ay u daabulaysay gobolka Wardheer ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo xuduudda gobolka Awdal, oo ilaa deegaanada xuduudka dhaca ee deegaanka Soomaalida ay ciidamo hub culus sita ay gaareen. Sidoo kale waa kaan wararkeena hore ku tabinay inay saraakiil Etoobiyaan ah oo Hargeysa tegey inay hor qaadeen maamulka Muuse Biixi qaybo ka mid ah, ayna soo tuseen goobaha loo calaameeyey, sawirihii muuqaalaal ay kasoo qaateen. Ayadoo sidaa tahay ayay Itoobiya dhoolatuskeesan waxay u magac dartay mid cadowgooda lagu qabjabinayo, iyadoo ciidamadooda ay muuqaalo soo bandhigeen hub aada u culus oo lasoo bandhigay, warbaahintana loo mariyey. Gooniyo, waa kugu soo dhaweynayaa. Dabaaldegan waa wuxuu kusoo aaday waqti xaaladdu ay xasaasi tahay, Itoobiya Soomaaliya is hayaan. Ma la dhihi karaa Itoobiya Waxay ooga dhigan tahay inay maanta ay rabto inay qalabka ay tusto dowladda dariskana, fariin u diraysa.
Shida waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa arrintani inay tahay dhoolatus military ama qorshooyin lagu qabjabinayo dadka Soomaaliyeed oo laleeyahay Etoobiya awood ayay leedahay, ciidamay haysataa, kartiya ka muuqato, way dagaalami kartaa, xoogo badan ayay markaasi ay dirayaan taas. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxba uma arkaan, maadaama ay yihiin dadka mar walba dagaalka u diyaar garooba. Itoobiyana dagaal muddo dheer ayaa kala dhexeeya Soomaaliya, taasna waxay noqonaysaa in fashil weyn ay markaas Etoobiyaan ku noqoto. Marka arrintan waxaa ka dareemi kartaa in Etoobiya gudaheeda qalaasada iyo dhibaatada ka jiro, inuu rabo Abiy Axmed inuu meelo kale markaas u wareejiyo. Arrintan dhoolatuskana waxba kama saarayso, maadaama Amxaaradii iyo qolooyin kale ay ku kacsan yihiin, welina dagaal uu socdo, gudaha Itoobiyana ay gubanayso, baahi iyo abaar iyo dhibaatooyin kalena ay ka jiraan. Haddana inuu yidhaahdo dhoolatus iyo waxaan sameynayaa dabaabaad iyo ciidamo iyo waxyaabo badan soo bixinaya, waxba ma soo kordhinayso. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaadayana way u diyaar garoobeen, shacab iyo ciidan iyo dowladba way la socdaan dhaqaaqa Abiy Axmed iyo qorshooyinku ka leeyahay barnaamijkan. Inta badanna waa mid uu ku fashilmi doono, guul ayana shacabka Soomaalida iyo dowladooda ka gaari doonaan, maadaama Abiy Axmed uu ku socdo dulmi. Qof dulmi ku socdo oo haddana gaal ah inuusan guuleysanayn qof walba oo ujeedaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gono. Xogaga mucaaradka ee dalka Etoobiya oo hogaaminayaan Fana iyo OLA iyo Tigray iyo xogag badan oo kuwa qarsoon ahaa ama xogaga aan mucaaradka laakiin aan soo bandhigin awoodooda dagaal, laakiin fikrad ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo horjeeda qudhigooda waxay dhaheen waxay soo kordhinaysa male dabaaldegyadan Etoobiya iyo ciidamadan iyo awoodaha ay sheeganayso, iyadoo gudihii dalka Etoobiya uu dagaal culus ka socdo, marka ka dambeysana xogagu ay kusoo dhawaanayaan caasimada dalka Etoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu cado keliya inuu mar tago xeebaha Soomaaliya. Qodobkaas halkaas ugu gudbaynaa. Eraboodka magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada maalin saddexaad ayuu xiran yahay. Dagaaladu waxay ka socdaan nawaaxiga caasimadda ama deegaanada ku hareeraysan dhammaantood. Waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ee xogagu ay isweydaarsanayaan. Dagaalkii deegaanka Axmaarada, Goynow, intee maraya?
Horta dagaalkani marka hore Amxaarada dhaqaaq weyn ay sameeyeen, kadibna ciidamo aada u fara badan ayay soo geliyeen magaalada gudaheeda Baxardaar. Dagaal dheeraana halkaas ka dhacay muddo 2 maalin socda. Ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalka Etoobiya waxay ku guuleysteen inay magaalada ka bixiyaan Amxaaradii soo duushay oo magaalada qabsatay. Marka arrintaa kadib waxaa ku dhiiran la diyaaradihii Ethiopian Airline iyo diyaaradihii kaloo tegi jiray halkaasi daily maalin walba tegi jiray ayaa 3 maalmood oo xiriir oo maanta ay ku jirto booqan la. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaysan suuragal ahayn in laga degi karin halkaasni, amnigan aan isku haleyn karin, maadaama ciidamada Amxaarada ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baxardaar, halkaasna ay mar walba dhufeysay ay ka qoteen, dagaalkuna oo saacad walba dhici karo, laisla soo geli karo magaalada. Cabsidaas aada u weyn ayaa jirto. Marka sidaas awgeed waxay sheegeen inaysan ka degi doonin diyaaradooda ilaa iyo amar dambe, ilaa laga sakiyo, ilaa waxay sheegeen ilaa iyo 50 ama 100 kilomitr laga sakiyo inaysan diyaaradooda degi doonin. Marka taas waxaad dareemi kartaa in magaalada la isku hor fadhiyo, dhufeysay ka qoteen duleedka magaalada Baxardaar, dagaalkan uu sii weynaan karo, saacadaha soo socdana dagaal kale oo ka bilaaban karo gudaha magaalada, maadaama laga yaabo inay gudaha soo galaan Amxaarada.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Faano maaha awood la dhayalsan karo. Warbaahinta gobolka Axmaarada ama Axmaari ku hadasha waxay sheegtay inay ciidamada Faanadu ay awood hadda u leeyihiin inay gebi ahaanba ay militariga Etoobiya ay ka saaraan deegaanka Axmaarada una jahaystaan dhanka iyo caasimadda, ayagoo ku taamaya ciidamo aad u tiro badan oo gacantooda soo galay iyo saraakiil Abiy Axmed muhiim uu ahaa oo iyagana gacantooda soo galay, sida taliyihii lugta iyo saraakiil kaleete oo kasoo booqday warbaahinta ku hadasha afka Fano. Sidoo kale Tigray qudhigooda hanjabaado culus ayay dirayaan, baaq bayna dowladda Etoobiya soo direen oo dheheen waa inay dowladdu ay iska celisay jabhadaha sida Axmaarada iyo OLA, iyadoo moodid inay Tigray ka walacsan yihiin qudhigoodu in awoodda Axmaaradu ay noqoto midaan geli karta Addis Ababa oo Addis Ababa soo hogaamin karta haday gebi ahaanba dalka ay qabsadaan Tigrayga. Hadday Axmaaradu Addis Ababa qabsato, caqabad weyn bay ku tahay Oromada iyo Tigrayga. Markii Axmaarada iyo Oromada isbarbar dhigo, Tigrayga Oromada u dhaanta ayaa laleeyahay. Qolyahan Axmaarada waa qolyo aad u necab Tigrayga. Fikradda waxayna aaminsan yahay Eritreanku aaminsan yahay inay Tigray gebi ahaanba adduunka la dhaafiyo, xididada loo siibo, TPLF iyo siyaasadoodana Geeska Afrika laga tirtiro. Barnaamijkaasi aaminsan yihiin. Hubka ay ku dagaalamayaanna waa hubka Eritriyaanka oo isku mowqif ay ka yihiin sidii loola dagaalami lahaa cid kaste oo TPLF u gacanhaadinaysa. Hadda dagaalka ay wadaan xooga Faanada iyo Eritriyaanku ee ka midaysan yahay inay Abiy lagula dagaalamo, waxay ka oranayaan balale inuu Tigray soo dhaweystay. Dhawaanna waxaa la filayaa in la magacaabo jenaraalo sarsare oo Tigray ah oo nimankii dagaalka dowladda Etoobiya kula jira oo lagu abaalmarinayo inay la dagaalamaan Axmaarada, iyadoo Abiy Axmed uu wada hadal u socdo. Laakiin Tigray uma daahiraan. Hadday taliska militariga loo magacaabo, gebi ahaanba way inqilaabayaan dowladda Abiy Axmed.
Cid kastoo ka hor timaadana kaaraha ayay marinayaan. Axmaaradan Abi dagaal kula jirtana Tigrayga uma daahayaan, hal maalin bay Tigraygu ay kabaha la dulmarayaan. Marka Etoobiya dhankaasi halkaa inoogu egaato. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar wuu ka hadlay xuska Adwa 128aad, wuxuuna sheegay in Etoobiya guuri tahay, laakiin arrintaasi dadka deegaanka Soomaalida waxay kaga fikir celiyeen waxaan waxba ka jirin oyna tahay meel khayaal iyo riwaad iskugu dhigayo. Deegaanka Soomaaliduna in weli wax xuquuqa ka haynin dalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida sidaan ogsoonahay tir ahaan, population ahaan, dalka Etoobiya waa qoomiyadda saddexaad waaye, laakiin xagga saami qaybsiga iyo xuquuqda ee gudaha dalka Etoobiya sida wax lagu qaybsado deegaanka Soomaalidu zero ayuu ka taagan yahay. Tigray oo 5 milyan ah iyo deegaanka Soomaalida oo lagu qiyaasay 12 milyan, Tigrayga ayaa ka xildhibaana badan oo xagga federaalka ka miisaaniyad badan. Marka waxaad moodaa meeshan Soomaalida inay filim loo dhigayo, mid kastoo yimaadana inuu sacabka uun u garaaco qolyaha kilo arad jooga. Goynow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya fariin buu diray oo u diray shacabka waqooyiga Soomaaliya, isagoo sheegay maamulka Somaliland inay soo qanciyaan shacabka ee ku sugan Awdal State, ayadoon ognahay in Seylac iyo Lughaye maalmihii ugu dambeeyay ay kulamo ka dhacayeen ay yeelanayeen odayaasha deegaankaasi, aynana ku hanjabayeen inay isdifaaci doonaan maamulka Abiy iyo Muuse Biixi Cabdi, hadday soo raacaana ay la dagaalami doonaan. Maxaan ka ognahay fariintaasi, Golow?
Waa sax shidow, waxaa la sheegay in fariin ay ka timid Abiy Axmed, islamarkaana ku socotay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici iyo xildhibaanada kaga jiro beesha Samaroon, in lagu qanciyo dhibaatada ka jirta gudaha Awdal State, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul dagaal magaalada Muqdisho, oo markaas madaxweynaha Awdal State halkaas ku sugan iyo xildhibaano kale iyo dad kale ay markaas halkaas ka abaabulayeen dagaal in lagala hortago Etoobiyaanka. Dadka shacabka Lughaye iyo deegaanadan kale iyo Seylac iyo Salalna ay diyaar garoobeen oo berihii lasoo dhaafay kelibiya iska soo duubayeen, ayagoo sheegaya inaysan Etoobiyaan imaan karin. Wuxuu ka codsaday Abiy Axmed Seylici iyo xildhibaanada in markaas lagu soo qanciyo dadka reer Awdal State inay ku qancaan heshiiska badda, wax walbana loo qaban doono, dib u dhis iyo waxyaabo badan iyo iskuulaadna loo samayn doono, waa inay ogolaadaan ee kusoo qanciya ayaa la yidhi Cabdiraxmaan Seylici iyo xildhibaanada. Dhammaantoodna waxay go'aansadeen inay arrintaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaameen, waana diideen in warka Abiy Axmed ay ka qaataan. Taas marka waxay ka dhigan tahay reer Awdal State hadday ku jiraan maamulka Somaliland iyo haddaysan ku jirinba, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in Etoobiya aysan imaan karin dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Awdal State, Salal iyo meesha la yihahdo Salal iyo Saylac, inaan lug lasoo dhigi karin oo ciidamada Etoobiyaanka aysan soo gaari karin. Taas waxay cabsi gelinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama shacab kacay ay aada u dhib badan yihiin, dagaalka iyo dhibaatada ay geysan karaan la dareemi karo. Wuxuu marka mar walba ku celcelinayay Cabdiraxmaan Saylici inuu arrintaas yeelo, taasna wuu diiday Saylici, maadaama hadda maamulka Muuse Biixi Cabdi uu dhici doono sanadkan lagu jiro dhammaadkiisa, ilaa bisha November 13-keeda ayaa la rajeynaya inay doorasho dhacdo, taasoo markaasi asaga lagu qasbayo inuu si degdeg ku qabto. Marka arrintaa waa ku fashilmay, waana wayna diideen reer Awdal State, hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba waxay isku raaceen inay la dagaalami doonaan Etoobiyaanka 100%.
Waa mahadsantahay, Godow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayuu kulamo la yeeshay. Dowladda Turkigu ballanqaadyo waaweyn ay Soomaaliya u ballanqaaday oo ah in lasii adkeeyo heshiiskii labada dal ay dhex mareen ee ku dhex maray labada wasaarada gaashaandhigga dalkaasi Turkiga iyo ilaalintii xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya sawirada meesha laga soo qaadayay ee kuwo fariin culus u diray ayaa hambaliyay dowladda Etoobiya, ayadoo Xasan Maxamuud uu ku macneeyay madaxweynaha dalka Turkiga inuu yahay walaalka ee qarsoon, markay xaaladuhu adag yihiinna soo shaabixiya awoodiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu kala soo kulmay dalka Turkiga maxaad ka xusi kartaa?
Horta shidow, meesha lagu magacaabo Antaliya ayuu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo shir ka socday, wadamo badan ay kasoo qayb galeen. Asagoo shirka khudbeyna wuxuu sheegay in Abiy Axmed uu yahay nin ku gardaroodanayo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato ka jirta gudihiisa rabo inuu usoo xawilo ummado kale ama dal kale, taasuu ku micneeyey inay dhibaato ay keeni doonto mustaqbalka fog iyo midka dhowba. Wuxuuna sheegay Soomaaliya iyo Etoobiya ilaa 7 qarni ilaa 8 qarni inuu dagaal ka dhexeeyey oo isku soo dhawaasho aysan jirin, taariikhdaas xunna inaan bedelna aan rabnay oo Etoobiya daris wanaag aan kula noolaano, ayaguna daris wanaag nagula noolaano arrintaas, laakiin waxay ka suurageli lahdahay ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmedna kama yeelayno dhibaato gudihiis ka jirto ama shacabka reer Etoobiya inuu ku madadaaliyo bad ayaan idin keenayaa, isagoona badna meel ku ogeyn. Marka dhibaatada meesha ka jirtay daraaddeed inuu shacabkii ku madadaaliyo baddi Saylac ayaan idin siinaya ama Lughaye, Kadibna waa inay qanacdaan pressureka asaga haayan inuu isaga dejiyo arrintaas suuragal maahan, ayuu yidhi Abiy Axmedna. Wuxuu sheegay haddii uu ku kardaroodo ummadda Soomaaliyeed inay la dagaalami doonaan dal iyo dibadba, inay ummadda Soomaaliyeed isku raacsan yihiin in Abiy Axmed iska dhiciyaan. Marka kulankaasi kulan weyn oo muhiim u ahay, shirkaasna halkaas khudbadaas uu ka jeediyey. Kadibna madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay wada kulmeen, ayagoo kulan muhiim wada qaatay, kana wada hadlay xaaladda Soomaaliya sida noqon karta mustaqbalka. Waxaan rajeynayaa maraakiibta qeybo kamid a xataa in lagu arkay xeebaha Seylac iyo Lughaye iyo meesha lagu magacaabo Boorame in lagu arkay maraakiibta Turkiga. Maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyana waxay direen leeyahay cabasho oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay u direen si ay usoo afjaraan ama dowladda Soomaaliya kala hadlaan arrimaha hadda ay geysatay. Heshiiskanna Muuse Biixi wuxuu ku sheegay mid halis gelinaya jiritaanka Somaliland. Marka waxaad dareemi kartaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Erdogan ka helay kalsooni ah in markaasi la garab istaagi doono dowladda Soomaaliya, ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliyeedna inay isla howlgeli doonaan, kadib wixii kusoo gardarooda badda ama cirka ama dhulka Soomaaliyeed inay markaas iska difaaci doonaan ayagoo wadajir ah. Calanka Soomaaliyana waxaa lagu dhejin doonaa maraakiibta ama diyaaradaha howshaas galayo, iyadoo arrintaasna wax weyn ay ka tari doonto. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafo waxay lasoo degaysay hub casriya oo markaasi ay ku difaacaysa laleeyahay nimankan la yidhahda lacala soo galaan gudaha Soomaaliya kula dagaalami doonaan, oo qoryo casriya iyo hub casriya ayay gacanta ku dhigeen. Wadamada Masar iyo maxaa la yidhaha Turkiga ayaana ka imaanayn hubkaas sida la sheegay. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodana wuxuu u rajeyay madaxweynaha Soomaaliya guul, isagoo sheegay inaan loo seexan doonin Abiy Axmed hadduu soo galo gudaha Etoobiya, hadduu kasoo baxo ama soo galo gudaha Soomaaliya in markaas lala dagaalami doono, shacabka Soomaaliyeedna gacmaha aysan laaban doonin iyo dowladoodaba.
Wuu mahadsan yahay Godida, wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Geeska Afrika marba marka ka dambeysa isbedelo waaweyn ayaa ka imanaya, xawaara ayuuna ku socdaa waqtigu. Etoobiya waa diyaar garowga ugu dambeeya ayay ku jirtaa, waxaa la sugaana waa isku day qabsasho xeebaha dalka Soomaaliya. Jawaabtan waxay ka iman dhanka Soomaalida. Halkan ayaad kala socon doontaan barnaamijka Meel Fog Gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.